Dhammaan inta ka soo qayb gashay aaska iyo jinaasada garaadka waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, iclaan yaroo hadda in lai sheegayay baan rabaa inaan muraadka iyo qasdiga aan raba inaan ka hadlo inaan ka hormariyo. Waxaa lai sheegayaa ismadii Nugaal inay tacsi soo gudbiyeen, kadaalik ismo badan oo reer Puntland ah oo waxaan iyagana arkayey uu afkooda ku hadlayay ninka la yidhaahdo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo iyaguna tacsi soo gudbinayay iyo in badan oo kaleeto. Tacsidaasi marka insha Allahu Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad iyaga ha ka siiyo. Taas waa intaa. Ta labaad, maadaama aan ku hadlayo qoyskii reer Cali Ciid afkooda, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo qoysaska uu ka soo jeedo garaadku oo uu ka dhashay isaguna oo la mida reer Cali Ciid, sida qoysaska qoyska Bahdir, qoyska reer Garad Cawl, ama markaan reer Cali Shire, Garad Cawl, reer Cabdulle Xasan iyo inta lamidkaaba. Waxaan leenahay Ilaahay samiriya iimaan ha naga siiyo dhammaanteenba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan yar taabto, iyadoo xilli la joogo, taarikh nololeedkii garaadka si aynu isu yar xusuusinno. Allah u naxariistee, wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Camadhow oo ah buurtan Calmadow oo degaankeenna ka mid ah. Saan malaynayana hadda inay hoos tagto degmada Laasqoray, inta degmada Baran inta ay xukunto inay tahay. Wuxuu dhashay 1942-dii. Wuxuu ku barbaaray oo wax ku bartay oo Qur-aanka Kariimka ku bartay meesha la yidhahdo Xubeera. Halkaas ayuu ku dhashay. Waxaa dhalay aabbihiis wuxuu ahaa Caaqil Cali Ciid Cabdi Faarax, hooyadiisna waxay ahayd Xaawo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo saan sheegayo ay dhashay Bulla Cali Shire iyadana oo ayadiis ay ahayd. Faadimo Faarax oo iyana Bahdir ahayd ba ayadiisa labaad oo aabbihii dhashay ay ahayd. Halkaasuu ku dhashay Camadhow, wuxuuna ku barbaaray Xubeera. Wuxuu wax ku bartay markuu kacaamay oo dugsiga ka galay dugsiga Sheekh, halkaasuu uu ku qaatay waxbarashadii dugsiga. Markii dambena wuxuu u wareegay 1958-dii ilaa 59-kii inuu noqdo shaqaale dowladeed. Dowladdii waqtigaa, sidaa dareemaysaan, gumaysaa waddanka haystay, Ingiriis baa xukumayey. Halkaasuu shaqada ka bilaabay. Markii dambena wuxuu ku qaatay xorriyadda markii la qaatay isagoo shaqaalaha ayuu u wareegay dowladdii Soomaaliyeed u shaqeeyey, iyadoo xilal kala duwan u soo qabtay, korsooyin badan iyo aqoon kororsi badanna uu debadaha ugu baxay. Intaa uu shaqaynayey runtii wuxuu ka shaqaynayey maslaxadda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, waana laga wanaag sheegan jiray. Dad badan oo taariikhdiisa iyo maxay haytoy meelo badan kula kulmay. 1979-kii ayuu wuxuu ka tegey shaqadii dowladda kadib markay xoogaa isqoonsadeen xilligii dowladdii kacaanka ahayd ee wakhtigaa haysay. Burburku markuu dhacayey wuxuu jiray, wuxuu noqday, cafwan, intaa ka hor wuxuu noqday ganacsade oo barnaamij ganacsi ayuu u leexday. Burburku markuu dhacayey wuxuu ka maqnaa dalka, wuxuu jiray dalka dibaddiisa. Markuu burburku dhacayna wuxuu u soo noqday dalka si uu uga qayb qaato dadaaladii faraha badnaa ee loogu jiray si dadka iyo dalkaba lagu samata bixiyo. Markuu soo noqday kadib oo uu joogay in muddo ah, waxaa loo doortay garaad dhaqanka baa uu ka mid noqday oo ahayd shaqadii aabbihii iyo awowgii iyo qoysaskii uu ka soo jeeday. Saasuu ugu shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii maamul goboleedka Puntland oo guddoomiyihii baarlamaanku hadda uu dhinacayga bidix inaga taagan yahay. Raggii ka shaqeeyey oo ugu maxay haytoy tacabka badnaa ayuu ka mid ahaa. Islaan Xuseen iyo rag lamida, suldaanka iyo rag badan oo goobjoog ka ahaa shaqooyinkiisa ayaa maxay haytoy hadda golahan jooga. Khayr Allah siiyo, wuxuu dadaalkaa ku bixinayey si ummadda Soomaaliyeed, maadaama burbur iyo kala yaac la galay, loo helo badbaado iyo meel la dugsado. Run ahaantii way miro dhashay. Wuxuuna markii dambe bilaabay haddana inuu ka qayb qaato samada bixintii ummadda Soomaaliyeed ee kale. Dhul badan buu ka soo shaqeeyey oo maxay tahay shirar badan oo lagu yeegleelayo dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaan taariikh gaara xusayaa shirkii lagu aasaasayey dowladdii Embagati ee uu ka noqday madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isimadii ka soo shaqeeyey inuu ahaa. Dowladdaasoo faa'iidadeennii aynu maanta hayno ah dowladda keentay in kursigii dib loogu soo celiyo meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya, oo ilal'aan maanta ay dowladda Soomaaliya ka talinayso. In haddaan warkaas soo koobo, wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ku naaloonayso nin gacan weyn leh, gacan weyn ka geystay buu ahaa. Allaha u naxariisto. Wuxuu isan ahaa oo dhaqanka ka shaqaynayey muddo 25 sano ilaa 24 sano ah. Saas baan kusoo koobaynaa, annagoo aan koobi karin waa soo koobaynaa, maadaama ay aamin tahay dadkuna ay maxay tahay qorax la taagan yahay. Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku wareejinayaa.